Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiidiyo cusub ee walaashin Rumi Channel oo inale albeed beytukum walbinta bitukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horeysana soo booqanaysid, waxaan ku leenahay gacmo furo, niyo saafiya kusoo dhawow. Haddaad hore ila joogi jirtan, dabaalasheediyaa tihiin, channelka ii like garee, asxaabtaadan lasii wadaago, sii share garee. Waxaan halkaa maanta rabaa inaan inila wadaago sida caadada ahayd Ramadaankii iyo routinekeena dailyga ahaa ee aad nooga barateen maalin walba oo Ramadaan ah. Supportigiina aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Saad arkaysaanba, bur ayaan kusoo shubtay meeshaan. Magaca ya magaca waxaa layiri maalinuu baxaa baa layiri magaca. Marka waxaan kusoo shubtay bur. Ramadaanka dadka inta badan burkaasay isticmaalaan, saa ogtiin. Burka waa burka caadiga ah. 1 kiilo oo wax yar dhiman baan kusoo shubtay, laanahu saddex qeybood ayaan rabaa inaan u kala qeybiyo. Waxaan kusoo shubay hal xabac oo qamiir ah ama hal qaando oo qamiirka faxisada ah, in yaroo cusbo ah, saa arkayseen, ayaan kusoo shubay. Waxyaalaha maaragtay wax badan ukun iyo kuma dari doono iyo caano iyo kuma dari doono. Waxa aan ku qasayaana waxa weeyaan biyo ayaan kusoo qasi doonaa. Waa ujeedaan, xoogaa yaroo organic ayaan kusoo daray, geedka organicga la yiraahdo ayaan in yar kusoo shubay oo maaragta aan kusoo dhexyaaciyey. Kadib waxaan sameynayaa, si fiican ayaan u qasayaa, waa isdhex gelinayaa. Si aad ii fahantaan ayaan ugu talagalay videogan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta badan waxaa jeceshihiin videoyaasha maaragtay aanan boobsiinin. Waxa aan dib ugu soo daray hadda, saa ujeedaan, hal koob oo koob yar ah. Adi koob weyn haddaa haysta, nus koob isticmaal oo samaliina ah ama soorta shiidan ah. Saliid yar ayaan dusha kaga shubay. Kadibna si fiican ayaan u qasayaa, waan isdhexgelinayaa burka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican isku dhexgelinaya. Caruurtiyaa guriga joogto, Marwo yar, Meeso, waa la dhan yahay. Sida caadada ahna Meeso iyo Marwo ma kala haraan, mataanaad moodaa, waa isdaba socdaan, waa laisku qabsanaa wax walba. Waa ujeedaan, waxay ku haysataa shaaniyay ku haysataa. Aba Marwo dhulka isla dhacday, waxayga anaa iskala taagan tahay. Ana waxaa taaganaa walaasha, waa hooy, waa kaa yar tahay, wax yar la iska sii aan badnayn. Marka dhibaatada jirta waxa waaye wax yaraa loogu shubo, soo maa? Hal maree qalalab intay laacda ee soo noqonay, waxay leedahay wixii waa dhamaystay, haddana wax kala halaysay. Marwo iyo Meeso dhibka taagan guriga waxa waaye labadan dhowculood maadaama isku xigaan, waa soo noqotaa baa helay, koobkay wadataa, ku shub. Waxaa yar asxaabta videogan kama goynayaa dhaa dhibaatada meeshaan taalo, ku shubay taagan tahay. Marka hadda iyadaa iskeed ugu shubaysa. Hadda waxaan eray hal maraan kaaga qaaday, mar labaad kaagama qaadayay. Haddii laakiin ku siiso markaan waa kheyr waaye. Anay daba taaganta marka meesadii hooya iiga qaaday taagan tahay. Marka dhibaata meeshaan joogto oo waxa waaye dhowculuhu hadday isku xigaan, war ah meeshaan yaala, ma fahanteen? Xoogaa kale siisay, waxay tina iga tag, nafta ii keentay. Hadda xoogaa fiican ay u shubtay. Marka shaanida caafimaada ilmaha uma fiicna, laakiin aabahooda marmar u keena. Waxaan soo jarjaray basal dhaadheeraa soo jarjaray, qosol miiran wallahi. Waxaan videoga maba ka goynaya dhaa, asxaabta waa u diraa. Barbarooni saddex noocaan soo jarjaray, saa ujeedaan. Basasha caadigaan soo jarjaray, basal baarna waan soo jarjaray. Kadibna saliidan dabka soo saarsada aan badnayn. Markii xoogaa ay soo shiilantay ayaan waxaan soo fiiqay karoot, waxaan kaloo aan soo fiiqay baradho ayaan soo fiiqay, waa aan isku soo daray. Maasha Allah, waa isku shiilaynaa. Marka baradhada iyo karoodka intuu biyaha uu ka ba'ayo, biyihii marka uu ka ba'ay oo biyihii uu ka degay, waxaan kusoo shubay laba gasac oo tooneyn ah. Tooneynka tamaadka wata weeyaan. Waxaan samayn doonaa saddex nooc oo khubis ah ayaan u kala qaybin doonaa. Basal baartii intii u dambeysay ayaan kusoo shubay, saa ujeedaan. Waxaan sameynayaa, waa isku huurinayaa. Toon yar ku dar, xawaaji yar ku darso, Maggi yar ku darso, wixii adi gurigaaga kuu yaalo. Aan inta badan kaari iyo huruud isku jirtaan haystaa oon isticmaala. Wax yar oo Maggiyaan ku daray, maadaama towneynka uu dhanaan leeyahay, dhanaan badan uma baahni. Tooneynka isagaa wata, wuxuu wataa xoogaa cusbadiisa wataa, waa ogtihiin. Waa aan soo qalajinaynaa alaabtan. Alaabtan waxaan rabaa alaab aan ovenka gelinaya in aan ku habeeyo. Albaabka iiga xir, kooxdaasaan taaganahay. Kadibna meeshaan aan diyaarsan doonaa. Waa meesha aan raba inaan ku samaysto, aan qubiska aan ku samaysto qubiska. Marka saa inii sheeg, saddex noocaan ka dhigi doonaa. Saddexda noocaan ka dhigi doono waa inala wadaagi doonaa. Hal nooc ovenkaa gelin doonaa, hal noocna daawahan ku dubi doonaa, hal nooc nooca kalena isagana daawahan ku dubi doonaa. Marka laba nooc dhexdaan u buuxinaynaa, hal noocna waxba dhexda uma u gelin doona, insha Allah. Aniga jikada saasaan ahayba, haddii aan rabo inaan wax kariyo.
Shay haddaan isticmaalo, waxaan jeclaa inaan sheygaas meesha kasii saaro. Haddii kale anigay dhibaato iigu keenaysaa, jikada dhan jaam igu noqonaysaa, maadaama dhagaxan jikadu aad iigu yaryahayo, halkan gees bis aan haysto. Gabdhihii waa iga daba shaqeynayaan, iyagana burkooda gees ka wataan, alaabtooda gees ka wataan. Waxay taagan yihiin, anagana burka waa kula qasaynaa. Marka burka waa ila qasaan, xoogaagooda waa loo gooyaa. Wala naagtii dhowcila korisa. Gabdhaha afarta gabdhood iyo shanta gabdhood iyo lixda gabdhood intay isku xiga Ilaahay uu siiyo, maasha Allah. Dhibba sheeka ayna haysato waa laisku dayanaa. Timaha haddaa mid u hagaajisa, midi kale waa ooyne. Wiilasha waxaas maaha, moogtihiin. Wala yaa rabbiyo raxmaano, gabdhuhu normal maahana, ina normal maan. Maseerka saas u kala maseerayaan. Mid hadday dhabtaada kusoo fariista, tii kale waxay rabtaa inaad iidan fariisisid. Mid haddaa wax siisid, tii kale inaad siisidee rabtaa. Mataanaad moodaa. Almuhiim in laisku tolan yahaa moodaa, dad isku tolan aa moodaa. Burkii waa soo kuuskuusay qaybtan. Kadibna waxaan sameynaya, waa fidinayaa sidii sambuuska oo kale. Markaa fidinaysaan fidinayaa. Waxaan sameynaya marka qudaartii oo ii diyaaro ayaan ku shubi doonaa. Saasaan qudaarta ugu shubayaa. Maasha Allah, wuxuu noqonayaa qubis inaba aan caadi ahayn oo kaale iska araga. Jiis yaraa marka noocaan kusoo darayaa, waa isku soo daboolayaa. Kadib markaan isku soo xiro oo aan naqaska ka saaro ayaan waxaan sameynaa, dhulkii iniga dhigin laana waa jilicsan yahay burka, geesahan ka jari doonaa si uu iskula ekaada. Hadhowtii aan geesaha ka jarayna dhararaf waa kaasa. Waxaan toos isii saaranayaa saxankii ovenka oo saliidiisa wato oo aan saliid soo mariyaan saaraya. Xabad kalaan fidin doonaa hadduu Ilaaha idmo. Waxaa waa iska easy waaye, waxyaalaha ilmaha ay jecel yihiin waaye, xataa dadka waaweyn, maasha Allah. Haddii maaragtay maalin maalin aad sambuuska uga nasisid, kaala arag waa. Inkastoo annaga sambuuska iyo kanba aan isku sameeyo oo maaragtay labadaba waa isku sameeya, waxaan idhaahdaa waa caadi waaye, waa la cunaya. Wax la cuno lee soo lama rabo, haa, waa la cunaya. Waa soo dhammaystira qeybtan, saa ujeedaan. Qeybtan marka ovenka u dira hadduu Ilaaha idmo. Ukun yar iyo caanaha isku soo qasay, ukunta inta maaragtay jaalaha ah iyo caanaha isku soo qasay, kadibna dusha ayaan ka marin doonaa. Videogan video waadixa waaye, si toosa inaa u fahantaan aan ugu talagalay. Gabdhaha igu xiran, aada u mahadsantihiin. Fiidiyoyaasha ii support gareeya oo ii share gareeya fiidiyoyaasheena. Walaalayaal, dhulkay yaalaan, dhulka, dhulka, dhulka. Bismillah, maalmaalina waa ii daawataa, maalmaalina ima daawataan. Marka YouTube-ka nagu dhegana u malaynayaa, YouTube-ka marna fiidiyoga rabuu sii deynaya, fiidiyoga rabana wuu ku dhegayaa. Almuhiim, in yaroo organic-gan dusha uga soo shubay, kabacdina ovenka u dirayaa. Qaybtii labaad ina tusaaya hadduu Ilaah idmo. Qaybtii labaad saanaa usoo fidiyo, xoogaa kuuskuusaan kasoo dhigay. Haddii suqaar yar aa u samaysatid, waa ku cuni kartaa. Haddii aad chicken yar aa u samaysato, chicken aa u shiishiilatidna, dhexda waa ka kala furmaya. Kan qaybtan dhexda ka kala furmi doonaa, dhexdaa gashan doontaa. Marka se adiga aa rabtaa oo cuni kartaa, wax oo maaragtay dhib badan ma aha. Waxaan soo qaatay daawihii, waan soo dhaqday daawihii hadda aan wax ku samaysanayo, waan soo nadiifiyey. Kadibna waa kaasaa qubiska, saasaa u saaraysaa, labada dhinaca u rogaysaa, ilbiriqsigii walbaba hal dhinac, hal dhinac, hal dhinac waa rogaysaa, waa rogaysaa. Maasha Allah, wuu soo fuurayaa, dhexdoo dhanna wuu ka kala bixi doonaa. Hadhowta dhexda intaa kala qabatid oo saa u kala jartid, muddo ku kala jartid, waxaa gashan kartaa wax alaal waxaa rabtid. Tooneyn gasho haddii aa rabtid, waxaa rabtid gasho. Waa ujeedaan soomaas u kala baxaya, asxaabta. Laba abaarti, laba qeybood ayuu kala noqonayaa. Iso easyna waaye, aadna waa u fudud yahay. Laakiin markaad soo wada fidisaan, uu cabaar uu meesha ini saarnaado, uu meesha ku dhex faxo, aad daawaha saaran doontaan. Isla markii haddaad fidisid, isla markii daawaha saarin, waa inuu timekiisa qaataa, uu xoogaa uu soo fuuraa. Waa i fahanteen soo maa? Qaybtii saddexaadaa soo hartay. Qaybtii saddexaad waa tana. Isla qaybtii koowaad sidii aan ka dhigoo kale ayaan ka dhigay. Dhexdan waxaan uga guray qaybtan malay iyo waxaan ku riday malay kaloo gooni ah aan ku riday malayga caadiga ah, iyo waxaan ku riday baradho oo aan si yaryar usoo jarjaray. Adi tan waa gooni waaye, ma fahanteen? Dhexdiisa gooni aan geliyay, laakiin waxa adiga aa rabtaa gashan kartaa. Ovenka haddii adiga caafimaad ahaan aa rabtid iyo haddii kaleba, inkastoo bur uu yahay oo marna bur uus caafimaad uusa ahayn, daawaha markii lagu duwaayo aad u macaan yahay oo aad u jilicsan yahay. Caruurtana waxay jeclaadeen qaybta daawaha aan ku duway hadda, yacni daawaha hadda qaybtana sheegaya yaa daawaha aan ka wado ayay aad ilmaha u jeclaadeen. Qaybta kalena waa inaan tusi doonaa. Qaybta daawahana waaba kan, waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waana kala goynaya, dhexdiisa waa kala goyn doonaa, waa arki doontaan. Marka waxaa samaynaysaan, hoosta kama guduudanayo soomaa, labada gees haddii laga guduudiyo isku keen. Markaa kulli aa wada samaysid hal mar, hoostana hal mar u samee. Way fahanteen soo maaha? Saan yacni waxaan ka wado.
Alxamdulilaah, waa soo diyaarsanay. Hilib baan soo karinay maanta, aan usoo kariyey Xaaji Lacag iyo Mayse iyo Marwo leba inta badan cunaa, ama Marwo Mayse isagaa cuno. Dadka kale waxyaalahan kale iska cunaan, maba cunaanba, canjeelana ma cunaan, hilibna ma cunaan ilmahan. Warta waa kan, waan soo diyaariyey. Qaybtan waa qaybtii ovenka aan kusoo sameeyey, asxaabey. Saasay u guduudatay qaybta ovenka. Canjeelada waa taasaa. Qaybta kale caadiga aheedna waa kan, normalka ahaana waa kan, maasha Allah. Qaraheeniyaan soo diyaarsanay, cabitaankeeniyaan soo diyaarsanay. Inta haysata Allaha siiyo, inta aan haysana Ilaahay maaragtay ha u barakeeyo, ha siiyo mid baraka qabta ha siiyo. Qaybtan waa tanaa dhexdeedana, maasha Allah tabaaraka Allah, ay soo noqotay. Khafiifu zaa'id u yahay, culeys ma ahan. Haddii aragto culeys waa ka dhigan kartaa, laakiin ani waxaa ku dhihi lahaa culeys ha ka dhiganin, culeyska ma fiicina, khafiifkaasaa fiican, inuu khafiif kuu noqdo ayaa fiican, fahanteen? Culeyska laakiin xoogaa wuxuu kaa noqonayaa, wuu kaa adkaanayaa, yacni ma fiicnaba, mana cuni karti hadduu culeys noqdo. Almuhiim, timirteenii, alaabteenii waa kaasaa. Qaybta kale aynu tusaa marka insha Allah ee saddexaad. Qaybta saddexaadna waa kan isoo softiyo noqday. Qaybtana aad iyo aad ay ilmaha uga heleen, maasha Allah. Inkastoo wixii ay wada cuneen, laakiin qaybtaanay aad uga heleen. Qaybtana dhexdiisa inii kala goynaya, saa dhexdiisa au aragtaan oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaalaha burka laga sameeya gurigeena xoogaa looga cunaa, laakiin dad badanaa igula dirir, walaalayaalo, burka waa la nacay, waa la nacay, yaa maxaa bur u karinaya habeeni maalin buraa sameynaysaa lagu jiraa, caafimaad ma leh. War anaga balaayo ma qabno, ma fahanteen? Ilmaha ilma yara soo koraayo waaye, waana iska cunayaan, dhibaatana ma arkaan. Maraqaan cad mujeedaan kusaa maraqa u cad yahay, I love oo aan canjeelada ku cunayo, anisaan u jeclahay asxaabta, yaa aad iyo aad u jeclahay. Waa walaashii Ruumi Channel oo inale hadday halka ila soo gaartay, waaba ila soo gaartay. Qaybta saddexaad waa kan. Hadda wataa indhaha waa inin tusayaa. Qaybtan waa qaybtii aan ku sameeyey daawaha isagaa, maasha Allah ah, the perfect. Ovenka waxaa ka fiican qaybta daawaha, marka daawaha ku samaysta, daawaha iskaga.